Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, si walbo aad inoo maqashaan, kusoo dhawaada Qoraansi Media. Warbixinteennu maantay waa karkar. Waxaa jirta in beesha caalamka ay fariin u dirtay Xasan Sheekh Maxamuud. Fariintaasi horta maxay tahay? Sidoo kale fariintaasi maxay xambaarsan tahay? Sidoo kale falcelinta Xasan maxay noqotay? Ma inuu niyad jabaybaa? Ma inuu ka aamusaybaa? Mise jawaab kale ayuu u celiyey? Maantay warkeennu aad buu u weyn yahay. Sidoo kale fariintan maxay ka bedeli doontaa beesha caalamka? Arrintan hadda ama fariintan ay Xasan u direen maxay ka bedeli doontaa siyaasadda guud ee Soomaaliya? Sidoo kale xaalku siduu noqon karaa? Xasan ma ku dhiiran karaa? Maxaa yeele fariintan aad bay u adag tahay, way ka culus tahay buuraha. Sidoo kale aad bay u adag tahay, maxaa yeelay waxay xambaarsan tahay degniin walba iyo fariin walba oo culus oo loo diro nin isku arkaa in uu weli yahay madaxweyne wakhtigan uu ka dhammaaday. Sidoo kale waxaad daawan doontaan cod uu Xasan ku hadlay oona ku caddaynayo fariintaas, iyadoo weliba si maldahan arrinkaasi ugu jawaabay. Muuqaalkan lanka waxaan ka codsanayaa daawadaha ku xiran Qoraansi Media, kan ku cusub isaguna waxaan farayaa inuu subscribe saarto boggeenna Qoraansi Media, oo weliba 1 milyan oo like aad ku qabataan muuqaalkan, 1 milyan oo share-na aad siisaan, sidoo kale aad nala joogtaan dhammaadka muuqaalkan. Sidoo kale waxyaabaha aan la yaabanaha waxay tahay, waxa laga hadlayo waa dalkaada, waxa loo digayo waa dalkaada, ma ahan Xasan. Aragtidaada dhinaca fariimahana dhinaca commentiga kaga qayb qaado, maxaa yeele dalkan adaa iska leh, dalkan aduu aabba ku leeyahay, hooyana ku leeyahay. Waa muhiim marka aragtidaada inaad maaragtay baxsato, sidoo kalena aad ogaato wararkii ugu waaweynaa ee xiliyadan markaa magaalada Muqdisho ka imaanaya. Sida aad la socotaanba, xaalka guud ee siyaasadda Soomaaliya aad iyo aad ayuu culus yahay. Beesha caalamka ayaa fariin lagu taagtaagsaday, sidoo kalena qaabka loo qoray iyo qaabka loo diyaariyey haddaad aragtaan ay tahay fariin wax aanan loo reeban. Xasan haddii uu aqli leeyahay, Xasan haddii uu fikir leeyahay, Xasan hadduu yahay nin ka danqanaya shacbigan Soomaaliyeed, waxa uu qaadan doonaa wixii loo soo jeediyey. Sida aad la socotaanba, beesha caalamka meel laga maraya ma lahan, maxaa yeelay dhaqaalaha Soomaaliya ee ugu badan iyagaa bixisa. Waxay leeyihiin Xasan waa in aad ka joogtaa waxyaabaha aad abuurayso. Xasan waa inaad faraha kala baxdaa doorashada, sidoo kalena aad la timaadaa tub doorasho oo saxan oo welibana heshiis ay ku wada yihiin mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda hadda muddoxileedkeeda uu ka dhammaaday ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamku sidoo kale waxay ku dareen inay muhiim tahay si deg deg ah inuu Xasan isugu yeero darafyada dagaalka dhex maray, gaar ahaan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka, in la wada fadhiisto ayay ku baaqeen. Sidoo kale waxay ku handadeen in ay beegsan doonaan cid walba, si fiican halkaa u dhegeysta, cid walba oo doonaysa inay ka baxdo ama ay burburiso wadahadalladan, tillaabo cad ayaa laga qaadayaa. Sidoo kale Xasanna waxaa lagu yidhi fariintan waa in aad si dhab ah aad u qaadataa, ma ahan fariimihii hore, kuwii hore cambaareen iyo sidoo kale inuu Xasan ka fiirsado ayay ahayd. Tan waxay u eg tahay sida hadda ay u qoran tahay inay tahay fariin kaba dambays ah, sidoo kalena Xasan jilbaha dhulka u dhigi karta. Laakiin Xasan waxaa la isdhahaya fariintan wuu ka jawaabi doonaa, oo hadda jawaab ayuu diyaarinayaa. Ma mucaaradka ayuu la hadli doonaa, mise waxa uu noqon karaa nin arrinkanba ka aamusa? Laakiin si maldahan ayuu arrinkaasi u hadlay. Sidoo kalena waxa uu yidhi mowqifkayga waan ku taagnaan doonaa oo cid arrinkaas iga reebaysa ma lahan. Codkiisana waa kana Xasan.
Waana ku celinayaa, dadka Soomaaliyeed qof aanay dooranin ma xukumaayo. Waqti hasaga dhuminina. War nin cid doorata aanay jirin oo keligii boodayo, dhacayo, ordaya oo dowlado shisheeye inta lacag ka soo qaata lacagan qaybinaya, codadka waa gadanaya, dadka waa gadanaya dhahayo. Doorasho qof iyo coda waxay dishaa corruption ay dishaa, musuq maasuq iyo cod gadashay dishaa.
Kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu hadlay kana hadlay mowqifkiisa ku aadan fariimaha kaga imaanaya caalamka iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaadayo.
Sida aad codkan maqasheen iyo sidoo kale hadalkan Xasan ka soo yaray, waxa uu bixinayaa ififaalo kala duwan oo ay muhiim tahay in aan dul istaagno. Xasan wuxuu u muuqdaa inaan gambanaynin, sidoo kalena diyaar u ah waxa hadda uu ku socdo ee ah inuu doorasho qabto, gaar ahaan doorasho uu ku soo baxayo. Sida hadda uu ka dhawaajiyey Xasan, doorashada qof iyo codka ah waxay dan u tahay shacbiga Soomaaliyeed, waa saxiix. Sidoo kale waxa ay baabi'isaa musuq maasuqa, waa saxiix, maxaa yeelay codkaada ayaad waxa waaye ugu hiilinaysaa qofka aad doonayso. Laakiinse doorashada Xasan uu ka hadlayo iyo doorashada ay qabanayaan isku mid miya? Maya, isku mid ma ahan, mana ahan wax sax ah. Doorashada hadda ay abaabulayaan Xasan iyo kooxdiisa waa doorasho codadkaada xitaa haddaad siiso nin kale oo Xasan ka soo horjeeda, Xasan ayay codadka ay u dhacayaan. Sidoo kale waxaa la socotaa xoog iyo handadaad. Aadan Madoobe oo guddoomiyihii baarlamaanka ahaa ee mudaxleedkeeda uu dhammaaday ayaa hadda wuxuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Wuxuu ku qaatay doorasho qof iyo cod ah ayaa laleeyahay oo Koonfur Galbeed ka dhacday. Bal fiiri sida lasugu ciyaarayo maskaxda, sida laysaga wasaqaynayo oo laysugu ciyaarayo. Bal aad iyo aad bal u qiimeeya bal arrinkan, bal ummadda Soomaaliyeed arrinkan ma qabataa? Shacbiga reer Koonfur Galbeedna ma qabataa? Sidoo kalena Aadan Madoobe doorashadiisa waqti badan ma qaadanba, saacado badanna ma qaadan. Sidoo kalena in ay xildhibaano soo doortaanna saacado badan ma qaadan. Doorashadaas iyo nooc kale u eg oo weliba ka sii ladata ayuu Xasan leeyahay waa doorasho qof iyo cod ah, mucaaradkana ha ku raalli ahaanaa oo raalli arrintan ha ka noqdaan. Sidoo kale mucaaradka wuxuu leeyahay Xasan shisheeyo ayaa lacag soo siiya. Ogowdii Xasan waa Xasankii la yaqaanay oo Imaaraadka oo la og yahay tacadiyada dalkan ay ka geysteen iyo sidoo kale sida ay u dhaqmeen. Ninkii intuu yidhi nimankaas walaalaan nahay, dowladda iyo shacbiga waa labo aragti waa. Dowladda waa niman xoog badan oo boqortooyo ah oo dowladda Imaaraadka xoog ku haysta, laakiinse shacbiga Imaaraadka qaarkood walaala nahay, qaarkoodna fansalaqa minha fa atbacahu shaydaan bay raaceen, dad diinta Ilaahay ka siibtay weeyaan, wax naga dhexeeya ma laha. Marka Xasan nimankaasu waxaa waay u gurbaatumanayay, haddana isagaa kasoo horjeeda. Sababta ugu soo horjeedana waa wax iska cad oo bayaan uma baahna ama faahfaahin uma baahna. Marka marxaladda ayaa ah marxalad hadda Xasan ku dhiirinaysa ama Xasan hadda dhiirigelinta hadda uu haysto. Dadku inta badan waxay isweydiinayaan, Xasan muxuu sidan ugu dhaqmayaa? Xasan isaga oo mudaxleedka ka dhammaaday muxuu weli u taagan yahay waan dilaya, waan baabi'inaya, waan xeraya, mucaarad shisheeya kalkaala, muxuu ugu celcelinayaa? Sababta ugu weyn haddaadan ogeyn hadda dhegtaysi. Sababta ugu weyn ee arrinka Xasan uu u sameynayo hal sabab ah weeyaan. Saad ogtihiinba, Soomaaliya shidaalka loo qodayo waa socdaa howshiisa, weliba natiijada meel wanaagsan ayay maraysaa, lacag badanna waa kasoo xarunaysaa. Lacagta ugu badanna Turkiga qaadanaya, lacagta labaadna Xasanaa qaadanaya. Shacab Soomaaliyeedna wax ma soo gaaraya, shacab Soomaaliyeedna dowladnimada wax ka galay ma lahan, shacab Soomaaliyeed oo maantay nool oo dowlad la xisaabtamaya ma lahan. Shacab baaba'ay oo laba daraf ay dileen, darafna kooxihii argixisada ay baadayaan oo ay dhacayaan oo ay dilayaan, darafna dowladda iyo mooryaanteeda ay dilayaan, ay baadayaan, ay dhacayaan. Labadaas daraf markii ay budka kula daaleen, xabadda kula daaleen, shacbiga waaba niyad jabeenba. Nin walba wuxuu ku hayaa maxaa iga galay? Qof walaalkiis oo halkaa lagu dilaya wuxuu leeyahay maxaa iga galay, maxaa iga galay, dhibaatadan aniga ma soo gaarayso. Dhibaatadii marka waa faaftay, xaaladii way adkaatay, walaacii wuu batay. Doorasho la diido waxay dhashaa burbur hanti iyo burbur dowladeed. Xasan hadda wuxuu leeyahay aniga doorasho ma diidaniya, doorasho wax u egaan qabanaya. Mucaaradka raalli ma ka yihiin? Adduunka raalli ma ka yahay? Beesha caalamku raalli ma ka tahay? Waxaan socda waa wax runtii aad u xun. Waxaana muhiim ah ummadda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed inay noqdaan kuwo dhiiran oo sidoo kalena noqda kuwo arrintan aad ula socda. Qof waxaad arkaysaa Soomaaliya oo waxa waaye dalkiisa waxa ka dhacaya aanan ogeyn, sidoo kale xalka aanan aqoonin. Qofka inay qabyaaladda ina tirto maaha. Dalkan Soomaaliya la dhahaa, Soomaali baa leh. Dadkoodii qalbiyada ayay ka dhaawacmeenoo waa la baabi'iyey. Laba kooxood oo burcda ayaa heshay. Dowladnimo waa layska sheegtaa mooyaane dowladnimo ma jirto. Mushaarka ugu badan ama mushaarka ugu yar ee dowladdan iyo dowladihii hore waxa weeyaan nin la taliyaa maqlaysaa 8,000, 9,000 oo dollar ayuu qaataa.
Howl uu qabto ama qof uu u adeego ma laha. Lacagtaa waa xaaraan, waa xaaraan qatcan ah. Ama raalli ku noqo ama iska aamus ama ku faraxsanow, waa sidaas. Beesha caalamka ma ka aamusno xaaladan. Waxay doonaysaa tillaabada ugu wanaagsan inay ka qaado Xasan iyo kooxdiisa, oo weliba Xasan iyo kooxdiisa waxay dheer yihiin dadkii hore ee isku dayay in muddaxileedka ay dheeraystaan. Waxay dheer yihiin indha adeeg iyo cabsi la'aan iyo waqtiga uu ku soo aaday xilli Soomaaliya loo soo saarayo shidaal. Taasaa waxaa waaye isbiirsatay, taasaana marka waxay noqotay mid aad loo hadal hayo. Marxaladda marka aad bay u daran tahay. Xasanna intii uu niyajabi lahaa, intii fariimaha beesha caalamka uu ka jawaabi lahaa, jawaab maldahan ayuu bixinayaa. Wuxuu leeyahay mucaarad iyo muxaafid iyo sidaan iyo sidaan meesha ma taalo. Meesha waxaa taala dowladnimo. Anaa dowladdan madax ka ah, mudaxileed iga dhammaaday ma lahan. Doorashaha loo diyaar garoobo. Doorashada waa noocee, Xasan markii la weydiiyo? Waa doorashada la yaqaano cidda soo baxaysa, waa doorasho la og yahay natiijada nooca ay noqonayso, waa doorasho laga koobiyeeyey ama laga bartay Axmed Madoobaha maanta Kismaayaha xoogga ku haysta. Waxaan oo dhan, dhibaatadan oo dhan, qalqalkan oo dhan ninka bilaabay waa Axmed Madoobe. Haddaad biil ka qaadato Axmed Madoobe, haddii Axmed Madoobe aad si kale ku difaacayso, waxa uu yahay waan ku sheegi doonaa. Qof walba oo ka leexdaa nidaamka dowladnimadana waan sheegi doonaa, waan dabageli doonaa, waxa uu yahay ayaan ka sheegi doonaa. Muhiim ma ahan inaan raali gareyno qof. Sidoo kale Qoraansi Media uma shaqayso dowlad iyo koox gaar ah. Shacbiga Soomaaliyeed dantooda iyo warka iyagu la halmaala ayaan halkan ku baahinaa. Maantay cudurkan viruska ah ee doorashada ku saabsan ee welibana dadka dilowday, Axmedaa laga keenay. Axmedaa 16 sano nooc kasta oo doorasho oo la tijaabiyey isagaa waxaa Kismaayo ku qabsaday. Welina wuxuu isku haystaa inuu madaxweyne ka yahay Jubbaland oo shacba ay doorto ku leeyahay. Xasanna shacba ay doorto hadda ku hayaa, shacbiga ku doortaan. Marka ummadan Soomaaliyeed maskaxda loogu ciyaaray, xaalad xun bay ku jiraan, wax usoo gurmanayana ma lahan. Magaalada Muqdishona waxaa hadda mucaaradku ay isku diyaarinayaan wejiga labaad ee dagaalka. Oo mucaaradka wallaahi bilaahi oo tallaahi ma aamusana. Mucaaradku waxa ay diyaar u yihiin la yaab in ay sameeyaan Xasan, inay surprise kaga dhigaan wax ay damacsan yihiin. Sidoo kalena waxaa jira shirqoollo waaweyn oo lagu diyaarinayo Xalane, welibana Farmaajo uu hormuud ka yahay. Farmaajihii cabsanayay maxaa hadda ku soo beegmay in uu Xalana tago, sidoo kalena uu kala shaqeeyo beesha caalamka in ninkan lagu magacaabo Xasan xukunka loogu rido qaab uusan filaynin? Maxay tahay qaabkaas? Warbixinta xigta ayaan ku faahfaahin doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiinse muuqaalkan waxaa muhiim ah in xaqa uu leeyahay aad siisaan oo 1 milyan oo like ku qabataan, 1 milyan oo share ku qabataan. Sidoo kale, bal sidee u aragtaa xalka Soomaaliya inuu kusoo dhammaan doono? Sidoo kale maxaa xal u ah ummaddan? Xasan hadalkiisa waad aragteen, fikirkiisa waad aragteen, nooca uu u dhaqmayo waad aragteen, ujeedka iyo hadalka iyo waxyaabaha uu damacsan yahay waad aragteen. Xasanna wuxuu diyaar u yahay una xeedxeedanayaa inuu noqdo nin xoog ku haysta Soomaaliya. Haddii laga hor yimaadana maarto ayuu laqsiin doonaa cid walba oo ka hor yimaada. Marka Xasan danta ma u run sheegi doontaa? Xasan ma noqon doonaa nin awood u yeesha inuu magaalada Muqdisho iyo caasimadaha intuu kasoo tago Garoobe, Puntland, Jubbaland uu gacanta ku dhigo, ciidan uu samaysto, shidaalka Soomaaliya uu intuu isku maalgeliyo? Awooddaas ma yeelan karaa? Xasan ma yahay nin abuuranaya saldanadda keligiistalinimada? Dalkan adaa iska leh, muuqaalkan adaa leh, warbixintan adigaan kuusoo diyaarinay, adigaa mar walba jecel lahay in aan kuusoo gudbinno xogo aan in badan soo eegnay, sidoo kale aan isleenahay ummaddan waxbay kusoo kordhin doontaa. Waxaan hadda kusii dhownahay in aan galno 30,000. Ujeedkeenna iyo hamigeenu waa uu ka badan yahay 30,000. Waxaan doonaynaa in sanadkan, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ama sanadka soo socda ee 2027-ka, in aad nagu tuurtaan in ka badan 200,000 oo subscribe ah.
Sidoo kalena aad boggeena Qoraansi Media aad sidoo kale like garaysataan iyo sidoo kale subscribe-na aad saarataan, maxaa yeelay waxaan idiin soo gudbin doonaa warar waaweyn, iyadoo sida aad la socotaanba xaalka dalka uu halis ku jiro. Badbaadinta dalkan dhammaanteen waa waajib ina saaran. Muuqaalkan iga faafi oo meel dheer iga gaarsii, sidoo kalena iga share garee. Anagoo isku duban waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.